Okay, Aruush, waqtiga noloshaada yaad isdhihi kartaa abaal waad kaga haysaa noloshaadan jirta?
Macal wixiisa aqaana ay leedahay, wixiisa aqaana anaga reexmarana dhowr nooca u fasira karnaa.
Waxa waaye oo gabaraa South Africa lagu kufsaday, ninkii kufsadayaa la xiri, Aruushaa soo deeyey. Waa kusoo gaari koley ninka la haystaa tahay.
Of course.
Ani baduu soo gaari.
Of course.
Kiiskaas maxaa horta kaasaa raa.
Dadka qaar waxay isku dayayaan inay aniga picture qaldan iga gudbiyaan oo ah inaan aniga gabdhaha xumeeyo oo gabdho war qaldan ku sameeyo.
Waxaa jira yar Soomaaliyeed oo reer South Africa kulaha, Allah u naxariisto, Kaxweyst ee Soomaalida u yaqaaniin.
Allah yarxam.
Yarkaa gabar yarow ka tegaa jirto, ifka uga tegay, oo hooyo South Africana umaleynaa.
Ma tahay TikToker hela TikTok gifts ama YouTuber lacag ku hela PayPal? Ma kugu adkaatay inaad lacagta PayPal u bedesho mobile moneyada Bariga Afrika? Haddaba xalku waa mid aada u fudud. Taranab waxay kuu sahlaysay inaad PayPal si toosa ugu bedesho mobile money ilbiriqsiyo gudahood. Waxaadna lacagtaada ku heli kartaa Premier Wallet, EVC Plus, M-Pesa, e Dahab, MTN iyo Airtel. Haddaba macaamiil, marnaba ha ka welwelin sarifka PayPal. Kala soo deg hadda Taran App, Apple Store ama Play Store.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba dunida ka joogtaan, halkan waa Soy Film Studio Channel, anigana saaxiibkiin Xasoy. Ahleen wa ahlan bikum. Caawo podcastiga normally dadka aan la wadaagi jirnay nin runtii ka duwan oo aad rajeynaysa in qaarkiina ee la naqon doonto la yaab, how ninkan intaan Xasan stuudigiisa iyo Muqdisho, yacni wixii dhan la yaab idin la naqon doonaan. Laakiin guys, it's okay. Haddii la nool yahay adduunka waa la is arkayaa. Caawa waxaa nala fadhiyo runtii nin qiimo badan oo dhalinyaro ah oo dhalinyaradu Soomaaliduna jecel yihiin, dad badanna ay ku daydaan, like lifestylekiisa, the way dadka oo yani wax ugu soo gudbiyo. Wanaag mooyaane weligeena aan xumaan ku arkin. Horta waxaan leenahay kheyr Allah ku siiyo walaalkay Aruush Maxamed from South Africa. Aruush, dadka la yaabay lata horta inaan isla joogno weli podcast, yani waa cajiib. Ugu dambeyn shalay marka qaar waxaa laga yaabay TikTokaas iyo live inaan isku aragnay iyo laakiin inaan maanta soo wada joogno podcast adig kaa sameeyo, dadka qaar la yaab la tahay, laakiin waa adduunka wax walba Ilaahay qadar way dhacayaan. Horta waxaan kuleeyahay soo dhawow waddankaagan, kusoo dhawow magaaladaada caasimadda ummadda Soomaaliyeed, kusoo dhawow Soy Studiosna, kusoo dhawow.
Waa dhow walaalkii, waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan asxaabta kugu xiran. Koley asxaab ma dhihi kari. Mar haddaa media ku jirtid, dhalinyarada kugu xiran ee ku daawanaysa ee ku dhiirigelinaysa waa family waay. Adiga iyo familkaaga ku daawanaya inta hadda ay yihiin inay kasii bataan waa rajeynaa. Dhammaantood waa salaam, waana dhowe.
Okay, Aruush, horta wax badanaa caawa rabnaa inaan kaa ogaano. Sida caadigana nin laga faa'iidaystana waa ahaan jirto, sina aan kaaga faa'iidaysano. Su-aalahayga waxa yani aan rabaa inaan ka bilaabo basically noloshaada horta kasoo bilaabeynaa, oo ay kow ka tahay, Aruush, waxaa ku nooshahay waddanka Koonfur Africa ama South Africa. Inta badan annaga dadkeenan aan weligeen waddankaas tegin waxaan ka aaminsannahay waddan harjad, dadku markay tagaan dukaanka shaqeeyaan, baangad la daba socdo, laysku dilo, Soomaalida lagu yani waxyaabo badan aan ka haysanaa fikrad ahaan. Adigana markaan aragno qaabkaa South Africa ugu nooshahay, dadka qaar oo Yurub ku nool waa ka duwan tahay, yani dabeec, yani like noloshaada, lifestylekaaga, maasha Allah, horta Allah ziyaadiyo. Waxaa markaa aan rabnaa inaan kaa fahanno waayo annaga fikraddaas aan uga qabnaa South Africa iyo dadka ku nool in aan u aragnaaba dadka iyagoo dukaan ley kasoo dhex hadla, shabaq ley ku jiro. Aruushina like waxaad dareemaysaaba inuu Soomaali camal ku nool yahay waddankiisa oo joogo. Qaabkaad u nooshahay niyo, maxaa keeni kara farqigaas inaan wax ka ogaano aragnaa?
Xasan, horta waa mahadsan tahay mar kale. Hadda ka hor muuqaal aan sameeyo oo waxaa jirtaan dhahayo muhiimadda ma aha nolosha adduunka meesha uga nooshahay ma ahan, ee muhiimadda waxaa waaye qaabka u nooshahay. Dad badanoo waxaa arkaya multimillionaire ah haddana aanan ka muuqanin. Haddaad fiirisid qaabkay u labisan yihiin, haddaad fiirisid meelahay ku nool yihiin, haddaad fiirisid gaadiidka ay wataan, iyo dad waxaa arkaya wax yar ay haystaan isaga qanacsan oo og inay adduunka maalmo tahay, wixiina ay ka tagayaan. South Africa xilli waxaa hadda ka hor inaan ka sheekeeyo umaleynaa, intaan ka xusa walaalkii Ayaale Xuseen Cabdi inaan waraysi siiyo umaleynaa. Waxaan ka sheekeeyey nolosha dhabta ee ah Koonfur Afrika kusoo maray.
Inaan aabba la-aan, hooyo la-aan, walaal la-aan, waddankaasoo inta badan Soomaali xilligaas aysan ku badnayn, derbi jiif, nolol adag aan kusoo maray. Baabuurta markii la baakimo hoostooda aan soo seexi jiray, waxbarasho gooni aysan jirin, daryeel gooni aysan jirin inaan kusoo maray. Marka xilligaas ciddii taqaana ama cid nolosheeda i weydiinaysa iyo qaabka aan noolaha ma jirin. Dadkana waa aragtay, markaa taagantahay ku arkaan, markaa fadhiisid kuma arkaan intooda badan. Waana sababtay Soomaali u dhahdo, qofka aanan fadhigaaga kugu arkin sara joogaaga laguma daro. South Africa dad badan oo waxaa ku nool nololo kala duwan haystaan. Dhalinyaro waxaa jira uberley ah oo magaalada ku nool oo hadda meesha ay sheegaysa locationada kasoo tagay. Dhalinyaro badan oo locationada ku nool, sida hadda meelaha dukaamanka oo wax gacanta wax laga soo dhiibi ku nool. Dhalinyaro badan oo magaalada dukaamo dhar iyo waxaas ka shaqeeyaan, kuwa dukaamankaas hadda locationka waaga hore jiri jiray oo iyagoo magaalada ku nool, kuwa delivery ka shaqeeyaan. Dadka isku mid ma ahan. Inkastoo hadda Soomaalida wadanka Koonfur Africa ku nool ee wax badan soo ilbaxeen oo meelihii laisku dili jiray madowga iyo ku noolaayeen ay noloshooda kasoo gudbeen, inta badan dadka magaalada soo galeen. Waxaa ayaga loo arkaa, anna aanan inta badan nolosheyda iyo dadka u arkin ay u kala duwan yihiin. Ayaga ma soo gudbiyaan noloshooda, meeshay ku nool yihiin, ayagoo socdaan, ayagoo guryahooda joogaan ma soo gudbiyaan. Marka aniga xilligaas haddaan nolosheyda soo gudbi lahaa, sida hadda anoo socday, anoo meelo saar ay arkaysiin, aa u malaysiin inaanu South Africa ku nooleen, haddaa waagaas soo gudbi lahaa, waxay dhihi leedahay South Africa maba tageelo. Marka pictureka waxa keenaysa waxaa waye difference nolosha aan hore ku noolaa oo aanu soo gudbi jirin iyo midda hadda aan ku noolahay anoo media ku jiro. Farqii saasay ku kala duwan tahay. Laakiin South Africa wadan weyn oo dadka iska warqabin waayo. Dad nolol sare way jiraan, dad nolol hoose way jiraan, dad nolol dhex way jiraan. Adduunkana waxaan umaleynaa meel walbay dad ku nool yihiin, saas waa
Sidoo kale waxaa noo sawiran South Africa aan dhex joognahay marka lagu nool yahay, saan kuu sheegay, nolol adaga annaga noo sawiran sideedaba.
Saa waaye.
Iskaba daayay qof inuu ku guursado, reer ku yeesho oo maasha Allah ay caruur ugu dhashaan, xoogaa ay layaab layaab camal aan u arki karnaa annaga. Aruush, horta waxaan rabnaa inaan kaa faa'iidaysano. Sideedaba nolosha single markaad tahay iyo markaad guursatana dadkood u sheegi doonta. Aniga oo kaloo kula fahamsan, maadaama aan ku wareysanayo, adaa dadka u sheegi doono. Ilaa ani macno ma samaynaysa inaan ka sheekeeyo mugta, ilaa anaa ku wareysanayo. Horta taas dadka u kala qaadi doontaa farqiga u dhexe inaad single ahaato, inaad xaasla ahaato. Weliba South Africa markaad sii joogtid, maciishada, nolosha, like iyo wadankii adkaa.
Saa waaye. Xasan, horta South Africa macnaha ma sameynayo inaa daaradda si gooni ah u saaro. South Africa waa wadan ka mid ah wadamada caalamka ka jiro. Dadka ku noolna waa dad un dunida dadka dul saaran oo kuwo kamid ah waaye, inkastoo mararka qaar la rabo cunsuriyada ka jirta waxsaas, taasoo u noqonaynaa. South Africa maadaama ani aan wax badan joogay, experiencing aan kaleeyahay waxaa kamid ah, haddaad keligaa tahay, u fiirso, haddaad keligaa tahay oo single tahay, lacagta kugu baxayso, kirida gurigii, cunadii, maalin jooglihii, dharkii oo lagu dhaqiis, waxaasoo dhan keligaa markaa tahay iyo markaa reer tahay isku lacag waay.
Same waay.
Same waay.
Marka waxaa leedahay sababtee u ahaan karaa single?
Oo ku wada same waay, laakiin dadka saas uma fahamsano. Haddaad dhahdid keligayaa qol degaya ama laba qolaa degaya haddaad dhahdid iyo haddii qof kula noolaato, isku meesha waaye. Dadka inta badan markay ilma oo family cusub ay yihiin oo hal iyo laba markay iska joogaan, laba qol iska degaan. Qofka markuu xoogaa family weyn noqdan, ilaa iyo saddex ilaa afar qol iska degaan. Haddii kirida guryaha loo fiiriyana, waa iska daba dhowdahay. Farqiga u dhexeeya guryaha kirida waa iska daba dhowdahay. Inaad keligaa noolaatay, inaad reer yeelatidne, waa same expenses waay. Waxaa laga yaabaa mararka qaar dhacdo haddii qof ay isfahamsan tihiin camal aad guursatid oo Ilaahay calaf kugu daro, qarashka adig kaa bixi jiray ka yar inay kaa baxaan. See ku dhacay marka? South Africa xaaslayaasha iyo dadka singalka ah maqaayadaha waa loo siman yahay. Marka maqaayadaha iyo meelaha public laisugu imaado, xaaslayaasha iyo dadka single maqaayadaha waa loo wada sameey, waa la wada joogaa. Nin waxaa arkay laba xaas leh, maqaayadda cuntada kaala cunaya, dalabka adi aad dalbato adoo single, isna dalbana wixii oo ka cunaa. Waqti badan ma lahayo oo guriga lagu aado, wax lagu aado. Markaa kuleeyahay haddaa qof fahamsan tahay, calaf Ilaahay oo kugu dar aa guursatid, quraacda gurigaa lagaa soo siinaa.
Si fiican. Lacagta maqaayad way baaqatay.
Ha, adoo guriga ka quraacan ma soo bixis, macnaha coffee unaa meelaha kasii maree. Qadada markii la gaaro haddaa Chinese, waxaa lagu leeyahay qada soo doono.
Nolosha dhan waa saas markaa xaaslata.
Qadada soo doona lagu leeyahay. Qadada inaa guriga tagtid waay. Waa lagu soo waca, waxaa lagu leeyahay maanta qadada maxaan kuu kariyaa, hebel waa imaanaya. Cashadana kadalik.
Macnaha already waxaa isku programisay inaad gurigaaga un wax ka cuntayso oo banaanka aadin. Marka dad waxaa jira xaaslayaal ah laakiin still noloshii singleka ku jiro, iyo dad waxaa jiro xaaslayaal ah nolosha dhabta iyo aan naqiina ee hooyooyinkeena ku noolaayeen ku jiro oo gurigooda wax ka cuno. Marka alxamdulilah, aniga waxaan ku jiraa qaybta dambe oo inta badan gurigeygaa jooga oo maqaayada iyo xili aan tegi jiro, drive through baabuurka aan la mari jiro. Noloshii adkeed way jirtay, hadda iga qarash yartaa igana macaan tahay.
Okay, walaal Aruush, horta waxaan usoo laaban doonaa media, social mediaga. Waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo. Waxaa jira yar Soomaaliyeed oo reer South Africa kula, Allah u naxariisto, Kaxweyst ee Soomaalida u yaqaaniin.
Allah yarxam.
Yarkaa gabar yarow ka tegaa jirto, ifka uga tegay, oo hooyo South Africana umaleynaa inay dhashaa.
Sax waay.
Niyow, gabadhii waxaan arki jirnay yarayd adoo sida aabaheed u treat gareynaa. Horta ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo.
Allah.
Waan ku wada duceyneynaa, waayo anaga dhanaa matashay, Soomaali o dhanaa matashay intii damiir lahaan lahayd oo waalidnimo booskaas, because waddan shisheeye fiir way adag tahay. Waddan shisheeye nin dhalinyaro joogo in walaalkiis Soomaaliyeed gabar uu ka tegay oo aabanimo u muujiyo, badanaa jaanis looma helo, kuwaa dhashaa marqaar loo helaynin.
Sax waay.
Marka horta waxaan ku leenahay anaga dhanaa matashtaa, ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo, miisaanka iyo malaaqarna Allah kugu siyaadiyo. Gabadhaas rabna wax yar inaad naga dabageyso sidii aad yani ula wareegtay, wixii kugu kalifay, kugu dhaliyey iyo maanta nolosheeda intee mareysaa?
Xasano, horta gabadhaas ma ku dheeraanaya sheekadeeda, leanna waxaa laga yaabaa aniga wadankaa ku nool wadan iska dhib badan waaye. Gabadha maamada dhashana waa South African waaye. Sax iyo qalad mar walba iyadaa sax iska leh. Gabadha inaan soo wado oon dadka tuso oo ani ay ila joogto oo aan xanaaneeyo iskama aysa imaanaya. Waxaa ii sahlay markuu aabbaheed noolaa, Ilaahi subxana watacaala naxariista janna ha siiyo, weliba hadda bishaan oo dhintay, bisha hadda aan ku jirno ee 19-kii bisha toddobaad 2022-ka oo dhintay. Hadda dhowr beri kadib, 9 beri ama 10 beri kadib, 4 sana u buuxsamaysa. Horta waqtigii saas ugu cararaa.
Sax waa.
Wiilka shalay dhimanaya ee aad geeridiisa ka wada naxdeen, 4 sanaa kasoo wareegatay.
Walaa waqtiga saas waa.
Aabaheed markuu noolaa saaxiiba ahayn, inta badanna waa iska warqabi jirnay, waa dhaqaaley jiray, wuu dhaqaaley jiray. Maamada gabadha dhashay way i arki jirtay markay wax ka go-aanay, anaa u keeni jiray, way i taqaanay. Iyadoo sida i taqaanay, waxaa ii sahlanaatay inaan maamadii gabadha ka soo wado oo meelaha ay ku nool yihiin. Maamada waxay ku nooshahay meelaha ay ku nool yihiin South Africaanka dhabta ee locationmada la dhaho. Waxaa ii sahlanaatay aqoon hore maadaama ay jirtay inaan gabadha ka soo wado. Anna xaaslama aanan ahayn markaa, wiil aan qaraabanahay gabar uu qabo gurigeeda inaan geeyo oo gabadha meesha inoogu hayso. Waxaa kuu sheegi doonaa gabadha nolosha dhabta sababta hadda u arki la-dihiin iyo meesha wax maraan, laakiin waxaa jeclaan lahaa inaa ifahantid. Haddii dadka qaar ay ifahmi waayeen, inaa ada ifahantid.
Waa ku fahmi doonaa.
Maamadii waxay ii ogolaatay inaan gabadha meesha location ka soo wado oo magaalada aan keeno. Marka South Africa magaalo walba location hoos imaado. Ani magaalada aan deganahay iyo gabadha magaalada ay degan tahay, hooyada degan tahay, xoogaa waxay isku jiraan 80 kilometer, 40 iyo 40, 80 kilometer. South Africaankan 80 kilometer iska dhaafay, 5 kilometer waxay u arkaan inay xeendaabada ay ku nool yihiin inay ka baxaan. Ma jecla inay fogaadaan ereyda iyo degii ay ka fogaadaan ma jeclo. Gabadhi maadaama ii fududaatay inaan hooyada ka soo wado, waxaan keenay locationka ay ku nooshahay magaaladeeda, magaalada ay hoos imaanaysa, Yudniga la dhahaa. Inay gabadhaa Soomaalida ii hayso, ii xanaanayso. Walaashay Marina la dhahaa gabadhaas, intaa ka salaamaya. Wiilka qaban Cabdifataaxa la dhahaa. Labadoodaba intaa ka salaamaya inay xanaaneeyaan, ana aan gabadha uga warqabo. Mararka qaar markii aan jaanis helana aan gabadha ka soo wado, ani ay la joogta, idinka dhan aa wada aragtiin. Horta saasay iigu fududaa jirta inaan gabadha mar walba arka, laakiin hadda gabadha way weynaatay, dugsigay bilaaday, iskuulay bilaaday, inta badan waqtigeeda waxay ku jirtaa waxbarasho.
Maasha Allah.
Cunugana sidiisa haddaad wax bartid iyo haddaad daaro u dhistod wax barin aa ka tagtid, isku nolol ma noqonayo.
Markaa wax bartaa u heelisay.
Waa u helisay.
Aad weyn.
Haddaa cunuga wax bartid, asaa beri daara dhisa karo. Laakiin maanta markaad daaro u dhistid, beri waxbarashadii cunuga ma uusan helin. Marka gabadha horta gabar hadda waxbarasho ku jirto waaye. Waxaan isku dayay iyadoo yar inaan baasboor u sameeyo. Baasboorkii u sameeyo oo ku guuleystay. Hooyadeeda waxaan ka dhaadhiciyo oo kala hadlay, maadaama ani sharciga waddanka aa helay, in cunugti for good ani ay isiiso, ama cunugta ani aan gurigeyga usoo wato, ama aan waddanka banaankiisa geeyo, ama aan Soomaaliya keeno oo hooyadii u keeno, Ama gabadha eeday leedahay oo wiilkaas inta Allah u naxariistay gabar la dhalataa jiro ee ilmahay sii dhashaan sii dhexgeeyo, si soomaalinimadeeda dambe aysan u dhumin, luuqadeeda u barata, dadkeeda wax ula qaybsato.
Ama college.
Baasboorka markaa ku guuleystay oo maamada arrinta gabadha aan kala hadlay oon u sheegay gabadha in ani for good ay siiso, South Africaanka ma yaqaanin erey la dhaho maya. Maya ma ku dhahayaan, ma aqaanina ma ku dhahayaan. Haddaa u tagtid aa weydiisa adrees hebel ma taqaanaa, xagga ka bax, xagga ka bax, xagga ka baxu ku dhahaa, ama hel meesha ama helen, ma aqaani ma ku dhahay. Ma aqaani waxay isticmaalaan keliya markuu uu dembi dhaco ama meel iyaga ay jooga markuu ka dhaco, markaasay ku dhahay andiyaasi wax ma arkaynin.
Wax markuu dhib ku dhaco.
Markuu dhib dhaco wax dhib ka weydiisa unay dhibka ka cararaan. Maamada hay ii dhahda diyaar waay, gabadha oo ku siinaya hay way iga tagtay. Muddo 3 beri kadib waa ku celiyey, taleefonka iga qaba diiday. Ogowse weli ma dhicin inay taleefon iga qaba weyso, weli ma dhicin wax walboo dhaco. Aabbaha markuu dhinta gabadha kasoo wadana weli waa dhaqaaliyi jira maamada, waxay rabta way weydii jirta oo u samey jiray, oo u samey jiray, kaana walaalkeed camala u noqday, inkastoo qof weyn ay tahay. Qof weyn ay tahay markaan dhahay, dadka qaar mar qaar waxay dhihi jireen commentiyada dadku arki jiro mogta markaas ay cusbeed niyo maa gabadh iska dumaashid maa yeeshid, laakiin qof iga weyn waane. Qof iga weyn waay, saasaa ku keenay.
Laakiin isaga nin weyn saas ma ahayn yarka.
Wallahi Allah u naxariistay, ma yareen.
May ayno, laakiin zaaid.
Markaa fiirisid.
Iida ma ka weynta isaga?
Ah, way ka weyn tahaa. Ase markaa fiirisidna qof weyn oo ah, wax weyn oo aad u weyn.
Si fiican fahamsanahay.
Marka maamadii taleefonka marka iga qaba diiday, waxaan bilaabay inaan raadiyo, inaan inta soo baxo meesha loo aadayna xoogaa waa very risk waay.
Hooyada muslimad miya?
Ah, muslinay ahayd, hadda inay ka naqatay in kale ma ogi, laakiin inta badan waxay sameeyeen South Africaanka markaa la nooshahay, qaabka u nooshahay waxaa haysatid isticmaalaan. Haddaad ka tagtid ama aad kala tagtiin, Waa goynayaan.
Go'aan kale qaadanaya.
Macnaha waa dhaqan caadi ay leeyihiin.
Waa ku fahmayaa.
Ilaa man raxima rabbi.
Sax waa. Hindida qaaraa dhaqankaas leh.
Ah, ilaa man raxima rabbi, ilaa inuu qofku ilaah u naxariisto maahane. Marka maamada markii taleefonka iga qaba diiday inaan raadiyaa bilaabay, waa raadiyay, waa u tagay. Arrintii wixii aan ka wareystay, already program dadka xaasid waay, waxaa laga dhaadhiciyay already program ah ina ani gabadha idana inaan kala wareego aan rabo, oo gabadha inaan ani haysta aan rabo, gabadhaas is iyada dib dambe u sheeganaynin, oo gabadhaan forever ay naqanayso Soomaali South African ay shaqo ku lahayn.
Si fiican.
Maamada barnaamijkaasaa laga dhaadhiciyey xoogaa. Marka waqtiga igu qaadatay inaan maamada meesha ay ku dhegto aan kasoo fujiyo. Inaan si fiican la socotaa rabaa.
Ku dareemaya.
Dumar iyagoo ay madax adeeg u yihiin meeshay ku dhagaan in looga leexdo, haddana hooyo laga dhaadhiciyey ilmahaaga in wadanka laga baxshaa la rabaa, oo another story kale. Muddo igu qaadato, muddo igu qaadato, haddana maamada relationshipkeeda inaan dib usoo dhiso, dib usoo dhiso, dib usoo dhiso, dib usoo dhiso. Hadda alxamdulillah meel fiican ay noo maree. Baasaboorka gabadha u sameeyey ee marka hore iyada ii keentana dibaa ugu celiyey, iyadaa dib ugu celiyey. Waana sababta hadda u arki lahaday, laakiin gabadhii 100% sida shalay ah, sida shalay ay ahayd ee dadka ay ku yaqiineen way kasii fiicneed. Aniga rajo waxaan rajeynaya maanta, maadaama hadda ani aan guursaday, guri weyn aan deganahay, ee gabadha xaaskayga ii heen karto, ilmahayga ila kori karto, wixii jaaniska isku gey qabo waaye. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allah, maadaama hadda communicationka maamada ani uu soo noqday, inaa haddana maamada dib uga dhaadhiciyo inay gabadha ani ila noolaato, maadaama marka hore iga ogolaatay inay gabadhaas ee ii heeso, inaan dib uga soo qaaday si aan ila noolaato, iskuulkeeda, waxbarashadeeda meesha ay kasii wadato, areada aan deganahane dugsiga unaa xoogaa ka fogo inaan geeyo soo geeyo u baahan maahane, iskuulaadka dhan agaarkeena ku yaalaa. Marka insha Allah gabadhaas way caafimaad qabtaa, Booska shalan way kasii fiican tahay.
Aad u weyn. Waa ku mahadsantahay maadaama aa wax badan naga fahamsiisay. Okay, Aruush, waxaad ka mid tahay dhalinyarada barta TikTok ama aaladan TikTok aad u caanka uga ah, saameynta kale oo qof walbaa ku garanayo. Niyahow, waxaa jiro waxyaabo badan, waa ognaa marka social media lagu jiro qof aanan qataate iyo buuq iyo isqabsi soo geli ma jiraan. Soomaalida Sheekh Mustafa ka badbaadi waaye.
Sax waay.
Aruush iskaba dhaaf oo dhalinyaro ee ma fahanti.
Sax waay, sax waay.
Niyahow, waxaan ku weydiinayaa kiiskii kugu adkaa ee TikTok intaad joogtid oo Soomaali ah ku dhex jirtid ku soo maray oo intaa fiirsaa dhahday dadkayga mafiyooyin mase waalihin Soomaalida maxaa kasi ah oo lagugu soo riixay fuustaan, muxuu ahaa noloshaada ka xasuustid?
Xasan, horta su-aashaas ma filayn inay weydiinayso. Laakiin maadaama la isku imaado, dadka markay isku imaado waxay doonay isdhahaan, waxay doonay isweydiiyaan. Waxay dhahdaan Soomaalida fulay Xantii ma moogo.
Xantii ma moog.
Aniga horta sideeda kiis kale ma lihi. Dhalinyarada media ku jiro waa ka duwanahay. Waxaa uma lehnaa laba mar kiis gabar in laigu soo riix. Wax kale ligu bariixo. Marka kiiska iigu weynaa wuxuu ahaa gabar intay wiil live ku jira intay soo qabsato, wiil kamid ah dhalinyarada media isticmaalo. Inta badan ana dhalinyaraha media isticmaalo aad u xushmeeya, waana sababta iyaga xitaa ii xushmeeyaan, oo inta badan aan iska qabsanin, muuqaalaha isugu jawaabin, iskarbaashin, reaction iska bixinin. Ana reaction ma bixi, iyagana reaction igama bixiyaan. Inta badan marka dhalinyarada media ku jiro waa ka dhacaa. Marka live dheelayna, game la ciyaaraya camal oo bahasha laisku adkeenayo, inaan markaas qayqayliyo bahasha isku adkeenayo laga yaaba, laakiin at the end of the time they know kulligood walaalahayga yihiin, anna walaalkooda ah.
Sax.
Positionkaas isku joognaa. Wiil marka waxaa jira dhalinyaro oo media soo galay, fuustaa loo ligu soo reexay. Waxaa gabaraa waxay leedahay, waa kiiskii ugu yaabka badnaa mogta. Gabaraa waxay leedahay, "Niyo ninka Caruush aha anaa idinka aqaano, hal magaalaa wada degannahay, macal wixiisa aqaana," ay leedahay, "wixiisa aqaana. Anaga reexmaraana dhowr nooca u fasiro karnaa." Laakiin iyada waxay leedahay, "Macal wixiisa aqaanaa, ninkaana gabdha in la kufsado asaa bilaabay."
Oo adiga ku haysataa?
Ana ay haysataa. Waxay leedahay shan gabdhood oo kufsada Caruush. Marka wax ani igu yaab qabnaa kuu sheega mogtaa, muuqaalka waa taawad, waa fadhiistay. Waxaan dhahay, "Niyow, shan gabar nin kufsaday, gabadha aabbay leedahay."
Xataa xornimadu ku socdo.
Ha, may, aabbay leedahay, adeeray leedahay, xigtay leedahay, qaraabay leedahay. Wadan sharci lahaa joogtaa. Adiga intaa waxaa doonta intaa inta iska sameyso, aad magaalada meeshaa doonto maraysid, dadka maxaa dheer tahay? Horta su-aalahaas ina ani isweydiiya igu yaab.
Kuwa loo sheegaysa sidee u aamineen marka?
Maya, dadka isku mid maa, Xasan. Hadda haddaa saan dhahdid, aad dhahdid shan farood, qofaa wuxuu leeyahay lix waay, midaa qarsan.
Sax waay.
Dadkeena marka mar walba waxay haystaan positive comment iyo negative comment. Dadka kuwa amina ani muhiim uma arki, waayo muhiim ugu arkin, waxaa laga yaabaa inaysan wadan sharci leh aysan hore usoo joogin ama hadda ay joogin aa laga yaabaa. Laakiin u maleymaa inuu qof intuu dad iska dhibaateeyo oo weliba gabar uu dhibaateeyo, oona mid ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo ilaa shan lagu eedeeyo, haddana inuu dadku ku dhex jiri karo, aqliga saliimka xitaa ma loo sheegi karo.
Si fiican.
Taa markaa kasoo tago, waxa igu yaabka badnaa waxay ahayd gabadha codkaas leh ee leh "Ninkan anaa aqaano, wixiisana waa aqaanaa" leh, waa gabar marwo oo nin qabo oo meel degan.
Dib aa ka ogaan doontaa.
Dib waa ka ogaan doona, Xasano.
May kula joogtaa Rumiya magaalada?
Maya, magaalada ani aan deganahay way degnaa jirtay markaan dib u baaray, laakiin hadda magaalo kale degan tahay. Degnaanshaha magaalada iyo degnaa jirtane waa sidii adoo oo aa kala degantihin. Soo Muqdisho hadda magaalo weyn maaha, waa Xamarweyne iyo Tawfiiq.
Madiino kale.
Madiine camal la kala degan yahay oo kale waayo, dadka iska warqabin.
Maxay ku maagtay?
Maya, no problem, laakiin waxaa ila yaab badan aniga gabar marwe ah oo meel degan oo nin qabo oo ilmo haysato ya oo nin inta subax u tago usoo shaqeynayo, inay inta public soo istaagta, nin dhalinyaro oo aalad soo galay oo qof fuusta isaga riixayo. Anaga waa isnaqaanaa media mogta, fuusta waa laisku riixi karaayo. Haddana adi jooskaaga adaa iskale inaa isdifaacd, inaa isaga aamustid.
Sax waa.
That's why inta badan ani aa u doorbida dhalinyarada media ku jira inaan u jawaabin. Laakiin la yaabay in ila naqatay, see adiga qof marwe ee nin kale wixiisa uga sheekeyn kartaa?
Waa xanuun dee.
Ah.
Okay.
Marka labadaas waxaa ila yaab badneed. Midda koowaad aan ku dhahay, nin wuxuu rabo inta sameeya dan magaalada iska socdo, dadki in loo sheega la rabo, iyo in gabar marwe ah ay nin kale wixiisa ka sheekeynayso.
Si fiican. Aruush, waxaa jira kiis hadda xer ka hor isaan lagu soo tuura jiro daraada laii soo sheergareeyey. Mar aniga laftirkii waa dhib badanaya niyow, sibaa adiga mogta, ani adoo kale miyihi. Aniga ma marka qaaraan dadka dhibaa mogta, reaction aan sameeya waa foodaya.
Sax waay.
Mar dhexdaasaa la iisoo sheergareeyey video adi aa leedahay lagagaa hadlayo. Adi maahan, adi ma lihid video, waa lagaa hadlayo.
Reactionka bix.
Ka bixi camal. Qofka iisoo dirana waa qof caan, halka naga salaama, laakiin qofkaas ma sheegayo.
Ah, sheegi.
Adina kuma sheegi doono.
Ay, sheegi.
Intana yani kama sheegi doono.
Sax.
Qof caana iisoo sheergareey, emoji qosol iisoo yiri, amkaas wuxuu yiri saaxiibka, because life aan wada gagalnaa aniga.
Sax waay, sax waay.
Saaxiibka maxaa isaga indha tiri camal aa leedhahay, dadka kale baa ka hadashaa camal. Marka anina been ku sheegay.
Sax waay.
Anigana dadka waxaa ku jira niyahow qofka wixii kaftana reaction ka sameeya, laakiin wixii cirdi iyo sharaf iyo qusay badan ama ka hadlay.
Sax waay.
Waxaa jira rag xataa media aan isqabanay oo youtubera ah, oo waxaa jira markii arrimo qoys uu soo galo Aa ka wareejiyaa jiro, macnaha afaaraha qofkan arrimihiisa gaarka ma galaan.
Maasha Allah, very proud of you.
Ha, marka markaas waxaa qofka si simple ugu jawaabay. Waxaan ku dhahay sharaftiisay quseysaa haddii wax oo like tusaale ahaan wax funny uu sameeyey haddee tahay, waa sii dhibi lahaa odayg, waa sii duqeela, waa sii foodeela, laakiin qof sharafkiisa waa waxaanan ku dhahay dee anigana Ilaahay igu og, ma ogi, ma ku dambaabi kari aan ku dhahay. Marka nin horta taas way jirtaa. Kiiska marka wax kaaga sheegay, kiisko waxa waaye oo gabaraa South Africa lagu kufsaday, ninkii kufsadayaa la xiray, Aruushaa soo deeyey. Waa kusoo gaari koley ninka la haystaa tahay.
Of course.
Ani baduu soo gaari.
Of course.
Kiiskaas maxaa horta kaasaa raa inaa fahmo. Midda kale, adiga wixii kufsi dhan maxay kugula jeclaaday?
Horaa waxaa kuu dhaha fule hantiisa ma mogo. Ani fuustadeena fuusta gabar waaye, sidaa hore kugu jawaab. Inta badan gabdhahaas igu soo riixayaan. Marka waxaa jeclaan lahaa arrintaas horta saddex qodob inaan uga jawaabo. Midda koowaad, gabaraa la kufsaday, ninaa kufsaday, ninka kufsaday waa la xiray. Macnaha sida hadda warka loo dhigayo u fiirsaya. Gabadha ninka kufsaday waa la xiray. Marka la xiray, biyihiisaa gabadha laga helay, caddeemaa la helay, gabadha hoteelka ula aaday wixii dhanaa la helay, dowladdiyaa ninka xirtay, faraha laga qaaday, xabsiyuu ku jiraa. Sheekada meesha waaya.
Waa fahmaya.
Macnaha dadka in oo hoose loo oo wax yar loo soo googooyo lama rabo. Ninka intaa dhib sameeyey ee intaa dhib ku dhacay ee gacan dowladeed ku jiro, su-aasha waxaa kusoo celinaa dadweynaha. Qof gacan dowladeed ku jiro oo accused rape case ah, rape case ah waa one of the serious danger oo waxaa waaye cases.
Kiisaska ugu waaweyn waa dunida.
Qof shicibi ma soo deyn karaa? Horta dadkaa ku celinaa. Caruusa muxuu yahay? Aniga horta maxaa ahay? Qof la xiray oo xabsi ku jiro markaan soo deynayo, titlekay haystaa? Ani lawyer ma ahay? Maxaa la dhihi jiray, ciidan ma ahay? Maxaa ahay horta? Maxaan kusoo deyn karaa? Ma soo deyn kari, mana aana soo deynin. Waayo ninka la xiro waa shicib, qofka uu qalad ka galo waa shicib, aniga waxaa ahay shicib. Taas dowladda iyo waxay u taalaa, taasaa uga jawaabaa. Labada arrin aan ku darsanayo waxaa waaye, waana serious arrintan, Xasanoo, inta badan waxaa dhacdo horta dumarka xumaan ma lahan, oo hadda dhihi maayo dumara xun ma dhahaye, haddana saasay tahay shanta farood Ilaahay ma samin caza wajalla.
Sax waa.
Gabar kasta waxaan kula talinaa horta ilmaheeda inay haysato, ilmaha ninka ee u dhashana ee ku haysato, ee ku xanaanayso, isaga sabarto, ninkeeda ku sabarto, ilmaheeda dartooda u sabarto, ay noqoto hooyo, hooyo ayada darteed guriga u dhisan. Annaga hooyooyinkeena xilligeena qaslad dharka lagu dhaqa ma jirin. Gacantay waxay ku dhaqi jireen dharka, baafaana lagu dhaqi jiray. Annaga xilligeena oo hooyooyinkeena ma jirin cunto stove lagu karinayo, qori iyo dhuxul iyo qaaq ah wax lagu kari jiray. Hooyooyinkeena way kusoo sabreen.
Mararka qaarna tubo maysan biyaha soo aroori jirin.
Biyaha madaxay kusoo aroori jireen.
Cajiib.
Hooyooyinkeena ma jirin ilmo xafaayad loo xiraayo oo ma jirin, dhabarkooda iyo dhabarkooda iyo dhabtooda aa lagu saxaroo jira, lagu kaadi jira. Hooyooyinkeena way kusoo sabreen. Waxaa laga yaabaa gabdhaha hadda guryaha ay degan yihiin ama la dejiyo ama nimanka nolosha ay hadda haystaan aabbayaashan inaysaysanin, hooyooyinkeena inaana la soo dejinin. Haddana hooyooyinkeena way soo sabreen, waxay usoo sabreen annaga darteena. Nin un ninkii waayo, dumar oo dumarka un waaye, ilmihi oo ilmihii un waaye, laakiin waaqici iyo mabda'i nolosha xilligaa laga haystay iyo hadda midda la haystaa kala duwan. Maamaha waxaa jirto inta badan dumarka Soomaaliyeed qaarkood ay isticmaalaan, kulligood ma dhahay, oo ah 30 guursato, silac ku nool 30 guursataa karoon. Waana maamaha aad u qaldan waayo.
Sax waa.
Gabar walba oo gurigeeda, ilmaheeda iyo reerkeeda u sabarto, gabdhaha kale way ka nolol fiican tahay, ninkeeda nimanka kale wuu ka nolol fiican yahay, ilmaheedana ilmaha kale way ka nolol fiican yihiin.
Mana dayacmaan.
Xasan, markaa xoogaa research sameeyey oo aan wax badan raadiyey, waxaa ii soo baxday ama aa ogaaday, maamo waxaa arkee ninka iyada qabay ka soo tagtay, saddex gabdhood, afar gabdhood, laba gabdhood ay wadataa, macnaha ilmihii gabdhay u badan yihiin. Ninkii afar ilaa shan ee u dhashay uma sabrin, ninna kama aysan sabrin, oo hooyo adagoo ilmaheeda korsato, nin waa iska dhaafay ilmaha korsa dhehaysa ma ahan.
Ilmihii gabdhaha ku jiro qaangaar ah, ayada ninay guriga keeneen. Ninka guriga ee keenaysa nin ayada qaba ma ahan, nin inuu guursado raba ma ahan. Way ogtahay inuu guursado inuusan rabin. Ayadana guri wax kale ma hadlayso. Ninka maantay guriga keenay, beriga guriga keenay, beri dambay guriga keenay. Ninka heer wuxuu gaaraa uu ka mid noqdo dadka guriga ka tirsan. Anaa hadalkaas waxaa rabaa inaan si sarbeeb u dhaho si dadka waxgaradka u fahmaan, ilmihiina ay wax uga qarsamaan. Ninkaa markuu guriga nin ka tirsan uu noqdo, maamadina uusan guur ka rabin, maxaa diidayo gabdhihii qaangaarka ahaa ee aabbahooda ee ka soo wata ama aabbihii uu ka tagay inuu ninkaa nolol ka raadsho? Maxaa diidayo? Way dhacay inta badan. Qofku wuxuu kaa xishoo karaa, Xasan, markuu Ilaahay ka xishoodo. Xishoodka ah bini aadamku kaa xishoonaya, midka Ilaahay ka xishoonaya ah ka horeeyo. Qof Ilaahay ka xishoo diiday, adiga wanaag iyo wadada sameed ee gabar loo mari jiro kuusoo mari diiday, xumaan iyo inuu guriga iskala kaalnoolooda hadduu soo raadiyey, ilmahaagana wuu raadina. Marka maamo kasta oo Soomaaliyeed iyadoo sharfan waxaan dhihi lahaa in ilmaha aabbahooda loogu sabro, loogu haayo. Hadday taa dhicinna, in nin wanaagsan ay raadiso, ay dhihi karto alaleeyahay kii kale wax ka dhinna ah ka heli karta inay raadiso. Hadday dhici diidane, inay nin dhan isaga sabraan ee ilmahooda iska korsadaan. Sometimes waagii hore waxyaalaha qaladka dhici jiray waxaa laga yaabi jiray inay aabbayaasha dhankooda ka imaan jirtay ee hooyinka mar walba wax wanaaji jireen. Laakiin hadda dunyada casriga wuu isbedelay. Hadda waxaa arkay mararka qaar hooyinkiin oo qaladka ka imaado, anoonan hooyo ku xadgudbeynin. Marka waxaan dhihi lahaa hadda gabadhaas haddaa ii sheegta camal, qaladka ku dhacay waxaa kamid ahayd inay hooyada guriga ka erisay 6 saac habeenimo, gabar 13 jir, 14 jir in guriga laga eriyey oo meel cidla laga helay. Yaa lagu eedaa?
Waayo ceeris.
Soo ma jiro ilmo iska madax adag Ilaahay sida u dhaliyo? Soo ma jiro ilmo madax adagaa jiro Ilaahay sida u dhaliyay? Wixii markay gabar tahay, si kasta oo madax adag tahay,
Ma in la ceeriyo khalad waa dee.
In la ceriyo qalad waayo. Hadda gabadha dhibkaa ku dhacay oo la sheegayo, markaan dib ka raadiyey, hooyadii dhashaa ceerisa, guriga ka erisa oo guriga iga bax dhahda.
So ninkan xumeenaya ee yani muteysata camal miya?
Maya, markii gabadha guriga laga eriyey oo guriga ka bax la dhahay, hadde qof kasta oo aanan Ilaahay ka baqaynin aa gabadha meel cidla ka arkaya.
Sax, yani ka faa'iideysan karaa.
Ka faa'iideysanaya. Gabadha marka dhibka ugu weyn ee ayada gaaray mas-uuliyaddeeda hooyada dhashaa iska leh.
Sax waa dee.
Ha, macnaha waxaa la rabaa ilmahaaga in lagaaga baqo wax kastoo dhaco. Qof intuu iska soo socdo guriga ugu soo galo, cunugta inta gacanta ka qabta ma wada lahayn. Cunugtan aqli ahaan koley ma gaarsiisano cunug 13 jir, 14 jir ma gaarsiisano da ayna.
Like waxayna mare xilliga oo jirkeeda hormoneska diyaarsamayo oo la maareyn karin waayo. Da waxaa jira waqti gabdhahana la maareyn karin, raggana la maareyn karin. Hadda raggoo kale markuu qaangaarka soo galayo, moogtahay diinta Islaamka dhinaca kale kaga hadasho, moogtahay abuurista marka laga hadlayo, yani waa xilliga ugu adag ninka dhalinyarada aan waxba laga dhaadhici karin. Hadda da-da sheegays gabar haddii jirto waa waqtiga ugu xuntaa, waa yani way madax adag tahay, wax kasto iidaa saxan. Like waxaa la rabaa marka xoogaa inay sax waa saxan tahay.
Marka ani waxaan dhihi lahaa in caruush la qabsado oo lagu dhegdhego ama qof kale lagu dhegdhego waxaa ka mudan in ilmaha nolol fiican la siiyo. Waxaa laga yaabaa at the same time dadka ani inay isweydiiyaan meeshaas. Marka waxaa kaa dhahaa, ani aabba ah, Xasan. Ilaahay gabdhoo isiiye, gabdhana Ilahay waa ila dhaliyo. Dadka qaar waxay isku dayayaan inay aniga picture qaldan iga gudbiyaan oo ah inaan aniga gabdhaha xumeeyo oo gabdho war qaldan ku sameeyo. Laakiin Ilaahay bilcagsigaas qof ka duwan oo iga dhigo. Iska dhaaf aniga gabdhaha aan dhalay iyo kuwo kale, iska dhaafe kuwa aniga ila dhashay ee walaalahii ee iga wada waaweyn ee reero leh maanta ee ilmo dhalay meelo degan waa ka warqabaa.
Sax, si fiican.
Kuwa aniga ila dhashay walaalahii ilaa yowm alaan waa dhaqaalaystaa.
Maasha Allah.
Aniga ninka qabo iyo ilmaha ee dhashay waa nolosheeda waaye. Still gabadhaas walaashay iyadoo qof weyn oo marwo meel deg waxay iga baahan tahay, wixii aan u awoodo u sameeyaa. Waa jeceelka dumarnimo aniga igu jiro, ma fahamtay?
Ya, waa waajib Ilaahay ku saaro. Si fiican. Okay, walaal Aruush, su-aasha ugu dambeysa rabo inaan ku weydiiyo Aruush oo barnaamijka. Hadda Aruush waa Aruush, Aruushkaan aragno, Soomaalidu daawato, lagu xiran yahay, lifestylekiisa lala socdo, dhalinyaro badanna role model u ah oo ku xiran yihiin oo dhahayaan maalin un Aruush camal aan naqan doonaa. Okay, Aruush, waqtiga noloshaada yaad isdhihi kartaa abaal waad kaga haysaa noloshaadan jirta waqtigan?
Wallaahi nolosheyda saddex qof abaal uga hayaa. Waa waalidiintii dhalay oo maanta inaan dunidan joogo sababkeeda lahaa, ay ugu horeyso hooyaday, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban ha siiyo, oo nool oo halkan aan ka salaamaa, iyo aabahey oo dhintay, Allah u naxariista asagana, naxariista janna Allah siiyo, Qabrigiisa rawdatu min riyaadil janna Allah uga dhigo, iyo gabadha xaaskeyga aan qabo, gabadha yar idinka aa aragteen ee Azra ah.
Amiin. Amiin. Maasha Allah.
Waxaa ka dambeyso 1 in a million gabar ah oo aan dhehlin. Wax walba oo wanaag ah ee maanta ana iga muuqdo, gabadhaas walaashii ah aan mudnaanteeda iska leh. Haddaan qof wanaagsan noqdo oo dhan walba ka wanaagsan, wanaag kastoo ani laiga arko ayadaa iska leh mahadcelinteeda, wixii xumaane ani laigu arkana anaa iska leh. Marka gabadha hadday jiri lahayn, Azra hooyadeed, iyadana Anzal la dhaha, Anzal Xuseen Cabdullahi, hadday iyada jiri lahayn aniga ma jiri lahayn. Aniga ma jiri lahayn markaan ku dhahay meesha hadda aan joogo ma joogi lahayn. Ilaahayna waa u sheegaa mar walba salaad dugta inaan raalli ka naqday. Ilaahayna waxaan weydiistaa inuu iyada raalli ka noqdo oo naxariista janno siiyo.
Aad u weyn. Waayahay, Aruush, horta aad umahadsan tahay. Waxyaabo badan oo dadku isweydiinayan waad naga waa noo sheegtay, micne ahaan waad naga shaafisay. Runtii waxaa si gaara kaaga mahad celinaya aniga ahaan, ka Xasan ahaan, inaad ajiibtay codsigeygii ahaa maadaama magaalada Ilaahay kusama keenay oo aad wadankii timid, inaad studio soo booqato podcast.
Maasha Allah.
Weliba adiga waxaa kaaga sii mahad celinaya inaa xornimo isii soo tiri, "Xasan, whatever ay weydiin kartaa." Anoo ku dhahay dadka caanka waxaan sameeyaa su-aalaha waa la share garayaa, waxaan ku irahdaa su-aalo noocaasaa laga yaabaa inaan ku weydiiyo, soo ka waran. Dadka waxaa ku jira jecel inay as a professional camal u dhaqmaan, ma fahantay?
Maasha Allah.
Marka adi laakiin waxaa tahay qof igu ixtiraamay imaanshihiisa studio, laba igu ixtiraamay, dhahay, "Xasan, whatever, wax wanaag muwaana xumaa makaa filinaya weydii," ay dhahday intoo barnaamijka bilaabanin. Marka horta inta waa kaaga mahad celinaya. Runtiina sooy ahaan sharaf ah ayay noo tahay walaal Aruush oo ah nin CV qurux badan wata inuu maanta studio la joogo. 1001 jir waxaan ku leenahay soo dhawow, wadankan kusoo dhawow, studiona kusoo dhawow, dadkana dadkaaga waaye.
Xasan oo meesha wax ka dhahaa, messagekan horta dadka u quseeya, si qaas u quseeya, maadaama hadda su-aalaha Maadaama su-aalaha inaad dhamaysatay u eg tahay.
Waa kaa faa'iidaysanaynaa kusoo.
Xadiid waxaa jira Nabi sal slam uu leeyahay, qofka muslimka dembi waxa ugu filan uu galo an yaxqira aqaah, inuu walaalkiis xaqir wuxuu walaalkiis ugu fiican yahay.
Si fiican.
Ani media ku jiraa, dhalinyarada media ku jiraa kamid tahay, haddana at the same time dhalinyarada media ku jiro ma dhedhex geli.
Si fiican.
Pictureka adi aa kaa haystay iyo pictureka kaa arkana total way kala duwan tahay. Ani waxaan ku haystay nin weyn oo da ah oo Ilaahay kuma darnaayo, waayo badan soo joogay, laakiin markaan kuu imaado oon ku arkay nin dhalinyaro ani iga yar oo firfircoon.
Thank you.
Weliba hadda kadib saa shalay kuu dhibi jir, marka qaar markaa gameka dheeleyno ka badan aan kuu dhibi doonaa.
Ebel waxaa isdhehaysa museyga waa xanaaqa camala.
Maya, aqoonta qofka aad taqaani waxay ku siinaya ability badan, awood badan ay ku siinaya.
Ya, og fahmaya.
Marka maadaama hadda face to face aan kugu imaaday studio ummadda Soomaaliyeed aan dhaho marka hore, kadib studio Xasasooy aa imaaday, hadda kadib waxaa haysan doonaa authority badan oo waxaa raba aan ku dhihi doono.
Si fiican, si fiican.
Marka hadda kadib dhib badan filo.
Aruusho guys, markii lagu jiro live ku dhahay dhameyso 2 minutes ku dhahay oo hadda xasuusooyo dhahay waa dhibi doona, sa ii dhibi waa kaa dhuumanaya.
Maya, waa ku dhibi doonaa, dadka arki doonaa dhammaan asxaabtaada.
Sharaf iyo karaamo.
Walaalka.
Aruush, adaga laftirkeena kubadaa ciyaarna. Horta ninku waa laacib, guys, idinka daba geey. Inaa lillahi. Ani waxaan isdhahay mataqaana, wallahi markaan ku dhahay Aruush oo balooni ciyaareynaa oo galabta soo dhaweyn iyo dhalinyarada wada ciyaareyna, markaan ku dhahay waxaan isdhahay aniga xabo kuma dhex jiraan, dadka jilibka balooni ku qaato waaye. Ninkii waxaa aragnay, waa arki doontay YouTube-ka kala booqo dhahayo annaga waa ku xamarnay waqtiga.
Ay, marka
Gadaal kubadda ugu horeyso intaad kontaroosho jeesatay oo agilitygaaga aragnay, inta isfiirnay aniga wiil gadaal tagna, waxaa dhan war ninka intuu ku dheelaa balooniga ilaa arag. Waxaa aaminsanaa mogtahay South Africa, like waxaa kuu sheegay dad meesha waa kala fadhisan yihiin, leesma arko, kubad lama ciyaar waxaas. Nin South Africa 21 sana ii sheegtay inaad joogto, 21 sano ku noolaa yaa kubad skillkaas leh ama banooni dheel, wallahi ma aanan ku fikirin.
Xasan, waxa kuu sheegay
Waa kaa qaylini shalay.
Hal waxaa kuu sheegay, Xasan, ani magaalada Muqdisho ku dhashay.
Si fiican.
Guriga hooyaday ani ay ku dhalatay, degmada Cabdicasiis, hooyaday gurigii ay ku dhalatay aan ku dhashay.
aad Maasha Allah.
Anoo yar markaa banoon dheeli jiray, banoon waxaa jiri jiray oo Bugle oo inta laisku keenkeena xariga lagu xiri jiray, Soksi laisku dhejinaay, laastig lagu xiri jiray.
Bugle. Iskaarsada, yes.
Allah u naxariistay wiilkaas hadda waa dhintay, wiil Daawud dhihi jiray aa noo samey jiray oo xasuustaa. Xilligaasaa banoon dheeli jiray. Haddaa maanta i weydiisid macnaha maxaa waaye balwadaada ugu weyn, kubaddaas waaye bas. Kubadda haddaa i ciyaarsiisid waa kaa qabaa. Hadda banooni shalay ay dhelisiiseen waxay ila macno tahay idinkoo millions of thing ay ii samayseen ay ila macno tahay.
Yeah, because hobbigaaga waaye.
Hobbigayga waaye.
Yeah, anyway, Aruush, markale sharafi karaan walaalkay, soo dhawow. Guys, saa ujeedaan podcastigii ugu farxadda badnaa uu egyaa ani ahaan ka fiirsin because of this guy, dadka aad ku aaminsanahay oo aad u jeclahay inaan wax wada duubno kamid yahay because of yani man sharafa nafsahu fahuwa shariif.
Shariif.
Sida saxda xadiiska waxaa man sharafa nafsahu fahuwa shariif waay. Marka waxaan ka wadaa in aa ku sharafno shakhsiyadaada, adaa kasbad, waa shaqaysatay. Haddii adigu aadan ahaan lahayn Aruushkan maanta oo dadka media ku jira caadiga ahaan lahayd, qof walba broadku uguma ahaan lahayn inaad wada joogtaan. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, meeshaad ka soco walaalkay, keep going. Guys, idinkuna aad aa umahadsantihiin. Waxaan idin leenahay ani Aruush wada jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.